إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت القرآن، قرآنك markaad rabto oo inaad akhrido, fastacid billaahi, allaah magangal, min ashaytaani, shaydaanna ka magangal, shaydaanka alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Innahu shaydaanka laysa lahu uma sugnaanin suldaanun wax xujo ah cala aladiina dadkii korkoodana uguma sugnaanin aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigood korkiisoo kaliyana yatawakkaluuna tala saarta. Innamaa wax kale ma ahan suldaanuhu shaydaanka xujadiisu cala aladiina dadkii korkooda ayay ahaaday yatawallownahu shaydaanka addeeca, iyo waladiina dadka hum ayagu mushrikuuna Ilaahay u shariig yeela bihi bisababi shaydaan, shaydaanka sababkiisna Ilaahay ugu shariig yeela. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu mu'miniinta addoommadiisa ku amraa marka ay doonayaan inay qur'aanka akhriyaan inay Ilaahay ka magan galaan shaydaan oo ay yidhaahdaan: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim, min hamsi wa nafqi wa nafqi. Saddexda siiqaba waa sugan tahay, miday rabaanay dhihi karaan. Marka fa idaa qara'ta macnaheedu ma aha markaad akhrido oo aad dhammaydood ka soo jeesato ma aha. Markaas acuudu billaahi min ashaytaani arajiimi dheh maaha, ee waxay tahay fa idaa aradta qiraa'ata alqur'aani, marka aad doonto inaad qur'aanka akhrido oo iraadadaasu qalbigaagu gasho, iraadadaasu markay qalbigaaga gasho, markaas acuudu billaahi min ashaytaani arajiimi dheh. Sidaas wey macnahaasna qur-aanka waa ku badan yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Weysada Ilaahay amriga ilaa markaas wuxuu yidhi mu'miniintow, idaa qumtum ey idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, markaad rabtaan salaadda inaad u istaagtaan weysaysta. Ma ahan markaad salaadda u istaagtaan idinkoo taagan weysaysta maaha, bacda alqiyaam weysaysta maaha, ee waxa weyn idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, marka aad doontaan inaad salaad u istaagtaan weysaysta. Idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithm. Idaa tanaajaytum yacnii idaa aradtum atanaaji, markaad doontaan inaad faqdaan, falaa tatanaajaw bilithm. Marka waa ku badan tahay ayadoo iraada loola jeedo macnahaas. Fa idaa qara'ta, fa idaa aradta qiraa'ata alqur'aan wey, qur'aanka inaad akhrida markaad doonto, fastacid magangal billaahi allah min ashaydaani, shaydaanka magangal, shaydaanka alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Amarkaas waa amru nadbin wastixbaab, waa amar sunnaa, waajib ma ahan. Sidaas waxaa ijmaac ku xikaayooday alimaam Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir addabari iyo qayrkiis oo aima kala xaafidku halkaanuu ku soo naqliyay ijmaacaas. Marka ijmaac weeye, waajib ma ahan. Qofku haddii uu aqriyo qur'aanka asagoon ka hormarin acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waxa weye kuma dembaabayo. Marka amarku waa amru nadbi. Qur-aankana acuudu billaahida waxa la leeyahy marka la bilaabayo, sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Xamza, Abi Xaatim Asijistaani waxaa laga wariyey iyo dhowr imaam oo kale sida Abu Hurayra, Maxamed Ibnu Siriin, Ibraahim Annakhaci waxaa laga wariyey waxa weeyaan markaad qur-aanka dhammaydo aad leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaad qur-aanka dhammaydo maaha markaad bilaabaydo, aayaddaanaan u daliilay. Markaad dhammaydo aad leedahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi sidaas horay mareen.
Sidaas way sida sawaabkaa, sababtoo ah marka isticaadada lala imaanayo waxaa qofku ula imaanaa inuu Ilaahay ka magan galo shaydaanka, inaan shaydaanku ka waswaasin qiradiisan ka qasin, inaan shaydaanku ka hor istaagin qur-aanka inuu ku tadabburo. Laakiin haddaad iska gasho adoon Ilaahay magan gelin, waxaa dhacda shaydaanku inuu kaa qaso, waxaa dhacda in tadabburkii iyo macaanidii qur-aanka inaad fiirido shaydaanku kaa hor istaago. Waadna dareemi kartaa taas markaad salaada tukanayo, markaad qur-aanka akrinay, oo haddii aad Ilaahay magan gasho markaad tukanaydo, adoo u magangelaya Ilaahu iga badbaadi shaydaanka yuusan salaadayda khushuuceeda iga hor istaagin, salaadaada waad ku raaxaysan. Dii kale meel adoo iska wadaad arkay oo ka qalabqalabsan. Marka waa inaad magan gasho ood ku magan gasho weliba niyadda ah, Ilaahu iga kaafi yuusan khushuuca iga hor istaagin iyo tadabburka aan macnaha ku tadabburayay. Waa inaad macnahaas aad dareento markaad ku dhawaaqaydo. Innahu shaydaanka laysa lahu ma sugnaanin suldaanun wax xujo ah. Suldaanka laba macno ayay mufasiriintu leeyihin. Suldaanka xujo in lagu fasiro waa macno. Innahu shaydaanka laysa lahu ma sugnaanin suldaanun wax xujo ah cala aladiina dadkii korkooda uguma sugnaanin aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigood korkiisaoo kaliyana yatawakaluuna tala saar. Dadka mu'miniinta ah ee rabbigood rumeeyey ee rabbigood tala saarta, xujo uu ku baadiyeeyo shaydaanku ma heli karo waxa ugu yeerayo, dalaalka uu ku yeerayo waxa weeyaan xujo uma keeni karo, laakiin waxa weyan waa iska shubahaad iyo wasaawis wey. Waa macno. Macnaha labaad, suldaanku waa altasallud waalqutra, awood inuu ku qabto qofka. Innahu shaydaanka laysa lahu uma sugnaanin suldaanun sallidmid uu ku sallidmo cala aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, kuma sallidmi karo, ma qasbi karo. Wa calaa rabbihim rabbigood korkiisa kaliyana yatawakaluuna tala saarta. Innamaa wax kale maahan suldaanuhu shaydaanka sallidmidiisu cala aladiina kuwii korkooday ahaatay yatawallawnahu ka weliga dhigto adeeca. Shaydaanku wuxuu ku sallidan yahay oo uu shubahaad iyo xujaj u keensadaa waa dadka asaga addeeca oo ka weliga dhigtay, dadkaasuu ku sallidan yahay oo kaxaysana. Laakiin dadka mu'miniintahay rabbi tala saarta shaydaanku kuma sallidna, xujana uma keeni karo. Innamaa wax kale maahan suldaanuhu shaydaanka sallidmidiisu cala aladiina kuwii dushooda ahaatay yatawallawnahu ka welig dhigta, macnaha kuwa addeeca weye, kuwa ka welig dhigta. Iyo waladiina dadka hum ayagu mushrikuuna Ilaahay u shariig yeela bihi bisababi shaydaani, shaydaanka sababkiisa ilahay ugu shariig yeela. Bihidaas laba meeloodaa loo celiya, Allah waa loo celiya. Markaas waxay noqoneen waladiina dadka hum ayagu mushrikuuna u shariig yeela bihi billaah, dadka Ilaahay u shariig yeela. Waana sida Ibnu Jariir Dabari uu maray. Waxaa kaloo loo celiyaa bihi shaydaankana waa loo celiya. Markaasna wuxuu noqonaa macnuhu waladiina dadka hum ayagu mushrikuuna ilaah u shariig yeela bihi shaydaanka sababkiisna ilahay ugu shariig yeela. Taasna waa sida uu maray Maxamed Ulamiin Shinqiidi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waidaa badalnaa haddaan badelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeed, wallaahu alle aclamu asagaa u aqoon badan bimaa kii yunasilu uu soo dejinaa. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdaan innamaa wax kale maahan anta adiga muftarin mid Ilaahay ku been abuuranayaa tahay, bal akharuhum gaalada badankoodu laa yaclamuuna xaqa ma oga. Qul waxaa tiraa nabiga subano nasalahu waxaa soo dejiyey qur'aanka ruuxulqudus malakuljibriil min rabbika xagga rabbiga uu ka soo dejiyey bilxaqi run iyo cadaalad xaaluu qur-aanku ku dheehan yahay, liyuthabbita inuu sugo darteeduuna u soo dejiyey alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wahudan hanuunin darteedu u soo dejiyey lilmuslimiina muslimiinta la hanuuniyo, wa bushraa bishaaro darteedu u soo dejiyey lilmuslimiina muslimiinta loo bishaareeyo. Aayaddana rabbulcaalamiin wuxuu nooga warrami markii Ilaahay aayad soo dejiyo oo aayad horeeto oo tiilay lagu nasaqo, mushrikiintu shubhay halkaas ka dhaliya. Aayadaa Ilaahay soo dejina, aayaddaas alle markuu soo dejinaa wuxuu og yahay aayaddaas maslaxaddeedu inay tahay muddo kooban in lagu dhaqmo. Ilaahay sidaas ogi muddo mucayan ah.
Maslaxadda aayaddaas in lagu dhaqmaa muddo mucayana inay tuu ogyahay, saas u soo dejina. Aayadna wuxuu u soo dejinaa cala alistimraar waalabadiya, weligeedba in lagu dhaqmo. Aayaddii muddada loogu talagalay markii muddadii dhammaatay aayad kalea Ilaahay soo dejina, tii hore waa la rafcina, nasakhaa la yidhahdaa. Aayaddii hore awalba Ilaahay weynaayoo soo dejiyo xakiimka ahayaaba ogaa maslaxaddu inay tahay aayaddan muddadaas mucayanka, kadibna in la nasakho. Marka markii la nasakho ay waxay yidhaahdaan mushrikiintu Maxamed waa muftari, Ilaahayuu ku been abuurana. Maanta wuxuu leeyahay waxaanu i amray, muddo markii la joogo wuxuu leeyahay Ilahay waa joojiyo tanu i amray. Marka waxay yidhahdeen Ilaahayuu ku been abuuranaa ee Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wax uu asagu soo dejiyey dib kama bedelo. Sababto ah waxaa ka dhalanay bay yidhaahdeen albadaa, waxa la yidhahdo badaana waa alra'yu almutajadid, alra'yu almujadad waa ra'yi soo cusboonaada. Waxay yidhahdeen macnaha shaygan qofku markuu ka jaahilyahay mustaqbalkiisa amase natiijada ka imaanayda ayuu inta mar taladan keeno uu kadib bedela, laakiin wax walba Alla waa ogyahay yidhahdeen gaaladu, waxa soo socday wax walba waa ogyahay. See marka aayad uu soo dejiyay u bedelayda waxaa ka imaanaya yidhahdeen albadaa, in tala cusub, caqli cusub iyo ra'yi cusub iyo aragti cusub u muuqatay oo uu bedelay aa ka muuqanayda. Marka nasakh ma bannaanayda, ma bannaanayda. Marka nabigaa ku been abuuranayay leeyihin Allah malcuuniinta waa mushrikiinta warkooda waxaas mana ahane oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wax cusub uma muuqane. Markii horu aayadda soo dejinayuuba Ilaahay ogaa aayaddan ku socoshadeedu inay maslaxo tahay waqti muxadada. Waqtigii markuu dhammaadana Ilaahay aayaddii kale ugu talagalay inay istimraariyada noqoto, taasuu keenay. Ilaahay xakiim weeye. Waidaa badalnaa, markaan badalnuu Ilahay yidhi aayatan aayad makaana aayatin aayad kale meesheed, wallaahu alle aclamu asagaa u oqoon badan bimaa kan yunazilu uu soo dejinaa. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdaan innamaa wax kale maan anta nabi Maxamedo muftarin, adaa mid Ilaah ku been abuuranaa ah. Ilah wuxuu yidhi bal aktarum badankoodu laa yaclamu wax ma oga, waa juhala aan wax ogeyn badankoodu. Marka muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin in waxa weeyaan uu jawaasi oo bannaan yahay nasakh, oo Ilaahay inuu aayad soo dejiyo oo nasakho. Nasakhana waqtigiisu waa waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, intii nabigu joogay ilaa aayad marka la nasakhaa ama xadiid la nasakhaa waxa weeyaan waxaa lagu nasakhi karaa oo kaliya biwaxyin min kitaabin aw sunna, waxyi samada ka soo degay oo aayad kale Ilaahay soo waxyooday amase xadiid Ilaahay soo waxyooday, taas ayaa lagu nasakhaa. Laakiin aayad wax kaloo lagu nasakhi kara male. Waxyina goormuu ku idlaayo ku dhammaaday? Nabiga sala allahu calay wasalam geeridiisa. Markii Ilaahay nabiga oobsaday waxyigi waa go'ay, waxyi ka dambeeya soo degima, waxyi ka dambeeya soo degima. Idan nasakha waqtigiisu waa waqtigii nabigu joogay sala allahu calay wasalam. Welidaa sidaas daraaddeeda aayaddan waa mansuuq marka la leeyahay ama xadiidkan waa mansuuq, waxa weeyaan waqtigii nabigaa la nasakhay wey. Sidaas daraaddeeda qof kale aayaddan waa mansuuq ama xadiidkan waa inuu keeno aayad cad oo caddaynayda in la nasakhay ama xadiid cad oo caddaynaya in la nasakhay. Wax kale oo lagu nasakhay kara ma jiro. Kufaarta nabiga sala allahu calayh wasalam ilaah wuxuu noo sheegay inay dhihi jireen qur'aankan midaan ahayn keen ama asaga wax ka bedel. Nabiguna uu dhihi jiray ma awoodo anugu inaan wax ka bedelo. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa bayinaat qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri haada. Kuwa gaalada ah marka lagu dul aqriyo aayaadka alle waxay dhihi jireen ee aan bacfiga rumaysnayn, dadka aan bacfiga rumaysnayn, aayaadka alle markii lagu dul aqriyo waxay dhihi jireen waxaad noola timaadaa qur'aan aan midkaan ahayn oo asaga dhanba bedel, ow badilhu ama meelo ka badbedel, meelo ka badbedel ama asaga dhanba naga bedel. Nabigu wuxuu dhihi jiray qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, iima sugnaanin aniga naftayda inaan ka bedelo, ma awoodo. Idan nabiga sala allahu calayh wasalam min ra'yihi hadduusan ka bedeli karin, qof ka dambeeyana ma bedeli karo oo uma bannaan inuu bedelo. Marka waxa weye ijtihaad culummo wax laguma nasakho, jamaahiiraa qabta wax laguma nasakho, xataa ijmac wax ma nasakhi karo. Sababtoo ah ijmac sidiisa goormu guntanmaada. Ijmaac waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan itifaaqu mujtahidi lumma Calaa xukmin bacda nabiyi sala allahu calay wasalam. Sidiisa ijmaacba sidaas weeye qaacidadiisu. Ijmaaca daabitkiisu waxay tahay itifaaqu mujtahidi lumma, waqti waqtiyada ka mida culummada mujtahidiinta oo dhan oo ummadda Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam inay ku kulmaan calaa xukm, xukun inay ku kulmaan bacda nabiyina ay tahay. Maxaa yeele nabigu markuu joogay sala allahu calayh wasalam, haddaan asagu joogina inta kale ku kulanto mujtahidkii ugu weynaa waa ka maqan, waxba qiimaa mala. Hadduu isagu joogana qowlkiisaa dadku inay raacaan waajib ku ah ee lagama garab ijtihaadi karo. Marka laa qawla liaxadin maca nabiy sala allahu alay slam, qof qowlka garab lahu maba jirinba oo ka dhihi kara. Marka wax ijmaacu ma dhici karin nabigu intuu noolaa sala allahu calay wasalam, maba dhici karin, ilaa cid nabiga qowl la leh oo ka garab ijtihaadi karta maba jirinba. Qowlkiisa, ficilkiisa, iqraarkiisaa diinaha. Ijmaac waxaa la yidhahdaa bacda nabiyi culimmada mujtahidiinta oo dhan inay inta isku yimaadaan xukun ku ijmaacaan. Ay isku imaan haday rabaan, laakiin waa inay ku ijmaacaan xukunkaas. Saasaa la yidhahdaa. Marka ijmaac maadaama uu bacda nebiy yahay, bacda nabiyina wax lama nasakho. Haddaad aragto xataa oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan ijmaac weeye inay mansuuq tahay, macnaheedu ma ahan ijmaaca nasakhay, laakiin daliilka ijmaacu ku tiirsan yahay daliilkaasaa nasakhay ayaa dhici karta. Taasna waa mid, taasna waa mid. Waxaa kaloo aayaddan caddayna iyo aayaad kaleba Rabbulcaalamiin uu ku caddeeyey fii suurati albaqara oo kale, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Wax alla waxaan nasakno ama aan waxa weeyaan nabiga halmaansiinno, waxaan la imaanaynaa mid ka khayr badan ama la mid ah. Aayaddan ilah wuxu uhi waidaa badalna aayatan makaana aayatin wallaahu aclamu bimaa yunazilu. Markaan aayad bedelno aayad kale booskeeda. Idan markii Ilaahay uu nasakho aayad, wuxuu keenayaa aayad kale ama xadiis uu keenaya. Kii la nasakhay, xukunkii la nasakhay bedela Ilaahay keenaya, biduuni bedel ma jirto. Inkastoo jamaahiirta usuuliyiintu ay qabaan biduuni bedel inay dhici karto, laakiin qowlka sawaabka waxay taho daahirka qur-aanku tusaa, a'immada muxaqiqiintana ay rajaxeen biduuni bedel ma jirto binasi lqur'aan. Daliil la nasakho mid kale Ilaahay keena, aayadba haddii la nasakho mid kale ayaa Ilaahay keena, mid kale Ilaahay keena. Marka nasakhaas waxaa imaan karta in la nasakho xubun fudud oo lagu bedelo mid ka culus, waa imaan karta, waa dhacda. Sida miihaal, markii ugu horreeyay soomka la waajibiyey takhyiiru ahaa, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Dadka waxa weeyaan soonka awooda fidyo ayaa dushooda ahaatay dacaamu miskiin, oo hadday rabaanna waa soomi karaan, hadday rabaanna waxa weye miskiinay quudi karaan. Kadib waa la nasakhay takhyiirkaas, tacyiinaana laga dhigo, waa la cayino. Ilaah wuxuu yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bishaas Ramadaan jooga waa inuu soomo. Khiyaarka waa la nasakhay. Marka waxaa fududaa kan xukunka mansuuq aha fududaa oo takhyiiru ah, waxaa culus naasikha midka wax nasakhay. Waxaana Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala marka la nasakho aayad tan la keena ama waa ka qayb badanta ama waa la mid, maadaama ay ka culus tahay say uga qayb badanta ama ula mid. Waxa weeyaan qayb badnaashadu mar waxay noqoneen waa ka ajar badanta, oo soon iyo badan inaad bixido soonka ajar badan, marka waa ka qayb badanta khayriyadu, marka xagga tawaabkaasay noqon. Marna waxay noqon xagga takfiifka waa ka fudud, marka khayriyadu hadda dhinacay noqon. Markaasoo inta shay fudud la nasakhay mid culus lagu bedelay, ajarkaa weyn, saasay uga qayb badanta. Waxaa la mid ah oo kaleeto markii hore fii suurati nisaa waxaa soo degay qofka zaaniga in la xabiso, qofka zaaniga ah in la xabiso. Markii dambena Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey in hadduusan guur xalaala soo marinna 100 karbaash lagu dhifto, hadduu guur xalaala soo marana dhagax lagu dilo. Waxaa markaa culus xukunka dambe oo naasikha ah, mansuuqii hore taha la xiray ah, laakiin waxa weeyaan khayr badnidu waxay tahay markaasoo kaleeto waa ka ajar badan yahi, oo waxaa ajar badan Waxa weyan xukunkan dambe oo xadka ah oo kafaaro u noqona, kafaaro ayuu u noqona. Mararka gabalna waxaa dhacda in la nasakho xukun culus oo lagu bedelo xukun fudud. Sida miihaal, markii hore Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku waajibiyey 10kii nin ee muslimiin ah inay 100 gaal u babac dhigaan oo aysan ka cararin. Wain yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200. Hadday nin ka mid noqdaan 20 sabrayda 200ay ka adkaanaya. Ninkii 10 inuu ku sabraa waajibay ku eeday, waa waajib, ma u bannaana inuu ka cararo. Kadib waa la nasakhay oo mid ka fududa lagu bedelay. Alaana khafafa allaahu cankum wa calima anna fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibu 200. Haddaa laydinka fududeeyey, alla wuxuu og yahay in dacfi idinku jiro, 10 aad iska celin weydeen. Haddaad 100 idinka mida ay sugnaadaanoo sabraydaa, 200oo gaalay ka adagyihin. Taasaa Ilaahay soo dejiye. Marka ninka muslimka laba gaal ma bannaano inuu ka cararo. Laba gaal oon ka hub badnayn ma bannaana, waana xaaraan, naartuna ku gela hadduu ka cararo, waana min kabaa'iri dunuub. Laakiin hadday saddex noqdaan oo saddex la hub eg ay noqdaan, inuu la dagaalamana waa u bannaanta, inuu ka cararana u bannaanta, waajibkuma aha hadday saddex noqdaan. Marka waa la fududeeyey, markaasna khayriyadu waa fudaydka oo xagga camal ahaan ay u fududda. Waxaa dhici karta in la nasaqo xugun oo midka kaleeto oo lagu bedelana uu la mid yahaysan kala fududayn. Sida markii hore 16 bilood waxaa loo tukanayay Baytulmaqdis xaggiisa, waa la nasaqay, waxaa lagu nasaqay oo lagu bedelay in loo soo tukado dhanka Kacbada. De qofku inuu xagga u jeesana waa isku fudayd, mid gooniyo culays ku jira ma jiro, mid gooniyo fududna ma jirto, waa isku mid. Marka labadoodii waa isku mid markaasoo kaleeto. Taasuna waa dhacdaa, taasuna waa ay dhacdaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul nazalahu, qur'aankan waxaa soo dejiyey ruuxulqudus malakuljibriil, min rabbika, xagga Rabbiga uu ka soo dejiyo, Rabbigaa u soo dhiibay oo asagu waa ergey wax loo soo dhiibay. Bilxaqi, xaqnimo xaalu ku dheehanya qur'aanku oo uu yahay. Bilxaqi waxaa loola jeedaa bilcadli wasidqi, cadaalad iyo run ayuu ku dheehan yahay qur'aanku. Liyuthabbita, Ilaahay inuu sugo daraaddeedu u soo dejiyey, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Aayadaa soo degay waa rumayna, mid kalea soo dege waa rumaynaya, markaasa iimaankoodu sii kobcaa, iimaankooda ayaa sii kobcaa oo sii xoogaaba. Wahudan, hanuunin darteeda uu soo dejiyey, wa bushraa, bishaara darteedu u soo dejiyey, lilmuslimiina, muslimiinta loo bishaarayna. Wahudan wa bushraa labada isim mansuubka waxay ku cadfan yihiin liyuthabbita maxalkeeda, ficilkaas maxalkiisa masderkiisay ku cadfan yihiin. Wuxaa u soo dejiyey liyuthabbita ay tahbiitan wa hidaayatan wa bishaaratan, saasay iskugu cadfan yihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad naclamu, wallaahi qad xaqiiqee naclamu waa ognahay, annahum gaalada yaquuluuna inay leeyihiin innamaa wax kale ma ahan yucallimuhu Muxamed waxaa bara qur'aanka basharun banu aadam, bashara bara, lisaanuladii midkii luqadiisa yulxiduuna ilayhi ay xaggiisa u leexanayaan acjamiyun cajami weeye. Wa haadaa qur'aankaanuna lisaanun luqa weeye, luqadaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey, luqadaasoo mubiinun bayinun oo cad. Tanna waxay tahay mushrikiinta iftirahooda iyo been abuurkooda waxaa ka mid ah iftiraaga cadowga allo gaalada ah waxaa lagu yaqaanaa been abuur. Wax kasta oo ay isleeyihiin dadka diinka waa uga celi kartaan inay adeegsadaan biduuni xayaa, ayagoo wax xishooda xataa samayn oon isliin xataa war beentaan idinka waa idinku caddaane. Ayu iftiraac iyo been abuur wax alla wixii ay isdhihi karaan dadkaad uga celi kartaan diinka inay ku been abuurtaan oy diinka ku been abuurtaan oo qofka diinta sheegayana ka sheegaan, ayu kidbi kasta ay samayn karaan.
Waxay markay dhihi jireen mushrikiintu, Muxamed waxa uu aqrinaa waxaa baray addoon oo cajamiyaho carabba ahayn oo qabaa'ilka carbeed gobolka miduhu leeyihiinoo Maka jooga, kaasuu ka bartaa yidhahda, kaasuu ka barta. Shubhadaas Ilahay wuxuu uga jawaabay sidan. Ilah wuxuu uhi subxaana, walaqad naclamu wallaahi qad xaqiiqe naclamu waa ognahay annahum mushrikiintu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa wax kale maahan yucallimuhum Muxamed qur'aanka waxaa bara basharun bashar. Waa ognahay saas inay leeyihiin. Lisaanuladii ninka luqadiisa yulxiduuna ilayhi ay xaggiisa u leexanayaan. Alxadda iyo laxadda labaduba waa laasim, bimacnaa maala wey. Ninka ay xaggiisa u leexanayaan acjamiyun waa cajami, maba cadday karo kelmad carabiya, mid yaroo uu meelaha uu ka barto ka bowsaday maahana oo kula shaqaysa dadku la noolyihiin, waa cajami. Wa haadaa qur'aankaanuna lisaanun luqo weeye, luqadaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey, luqadaasoo mubiinun bayinun cad. Marka intaasa kidbigoodii o dhan ku filan in lagu ridiyo. Waxa weeyaan qur'aanka fasaaxadiisa iyaga carabta oo fusaxadaa aan awoodin isagoo kale inay keenaan. Ninka ay leeyihiin waa baraana waxa weeyaan waa cajami aanba wax cadday karin. Marka ma iskeeni karta ayagii oo carab fusaxaa ah ma keeni karaan qur'aankan oo kale. Nin cajamiyuhu marka ma keeni kara waa may. Qof kasta marka wuxuu dareemaa inay tahay kidbi aan xataa laga fiirsan. Qofkana waxa weeyaan muftariga ah oo ilaahay diinkiisa la dagaalamayo isla dicaayaadka fur, in badan ilaahay ma waafajiyo kelmad dadku xaataa ku qanci karaan. Wuxuu ku hadlaa kelmad isagu ku fadeexooba. Waxay leeyihin qur'aankan fasaaxada badan oon annagu keeni weynay Maxamed waxaa baray ninkaas aan carabiga oqon. Fiiri balsay u fadeexaysan yihiin, saasay u fadeexaysan yihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka laa yuuminuuna aan rumaysnayn biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa laa yahdiihim ullah ilaahay hanuunin maa, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Innamaa wax kale maahan yaftari waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, wa ulaa'ika kuwaasu humulkaadibuuna beenaalayaal weeye. Ina aladiina dadka laa yu'minuuna aan xaqa aan rumaynayn oo fii cilmihi assaabiq ilaahay cilmigiisa saabiqa ah dadka aan rumaynayn oo ilaahay og yahay inaysan mu'miniin noqoyn, ilaahay weynaayaba horay u qadaray inay gaalnimo ku dhintaan, dadka noocaasa marka ilaahay hanuunin ma. Ina aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa, macnaha dadka ilaahay cilmigiisa saabiqa uu ku og yahay inaan iimaan ka imaanayn oo gaalnimo ay ku dhimanayaan, dadka noocaasa laa yahdiihimullah alla hanuunin maa oo ilaahay hanuun ma waafajinayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun jirka xanuujiya. Taas waa macno. Macno kale, ina aladiina dadka laa yu'minuuna ay laa yaqsiduuna biliimaan, dadka aan iimaanba u qasdaynoo doonayn, sida xaafidku maray wey, dadka aan sidoodaba iimaan doonaynba, ilaa dadkiyaa labaa qof waxa weeyaan waxbaa ka qasanoo mas'aladiian u caddayne hanuun iyo xaq raadinuu rabi laha. Qofna waxa weeyaan sidiisaba maba rababa, umaba socda. Xaafidku marka waxa weeyuu yidhi laa yu'minuuna waxaa loola jeedaa walam yakun lahu qasdun ila aliimaan, ujeeddo iyo qasadba kamale iimaan, xaqdoonba ma ahanba. Ilaahay ma hanuuniyo mana waafajiyo xaq qofka noocaas. Idan haddaad rabto ilaahay xaqa inuu ku waafajiyo qunfulha isku xidhi ee waxaad ilaahay weydiisataa ilahay inuu ku hanuuniyo. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo rasuulkii Allah oo loo waxyoonaa habeen kasta markuu soo kaco saqda dhexe salaatuleylka wuxuu ku furfuranayey allaahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay buu baryayaa, sifaaddiisu ugu tawasulaa, markaasuu leeyahay rabbiyo dadku mas'alada ay isku khilaafaan waxaad i waafajidaa dariiqa xaqa ah, adaad addoommada iskhilaafay kala xukmi doono. Idan marka adoon laguu waxyoonayn oo aan macsuum ahayn Haddaad ismahdido oo tidhaahdo aniga xaqiina waa kano anaa haysta, raadin dambena iguma jirto, hanqaltaagna iguma jiro, oo aadan baxfi iyo xaqdoonidba aadan qalbigaaga ka saarto, waxaa dhici karta qunfulinu kugu goy kuu dhammaato. Maxaa yeelay haddaanba qalbigaaga Ilaahay ka arag inaad xaq doonaydo, Alla ku waafajima. Waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad qalbigaagu la gubto, la holco wax badan, murugo ood istiraado ama dalaal ku dhimata, ood Ilaah wax badan barido oo aad raadido xaqa, ood Ilaahay weydiisato inuu ku waafajiyo. Waa inaad weydiisato. Dadka aan marka hanuunka u qastayn oo raadayn Ilaahay waafajima. Sidaas weeyu xaafid. Ina aladiina dadka laa yuuminuuna aan rumaynayn, oo macnaha aan iimaanba u qastayn, laa yuuminuuna aan rumaynayn biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, laa yahdiihim ullah alla hanuunin maa, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Innamaa wax kale maahan yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta, been abuurka waxaa sameeya aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa iftiraac Nabi Maxamed kama suurtaabo. Ilaa mushrikiintu maxay yidhaahdeen? Innamaa anta muftari, Nabi Maxamed oo adaa been abuuranaya aayaadkan alla sooma dejin, saas yidhahdeen moogta. Ilaah wuxuu leeyahay iftiraa Nabi Maxamed kama suurtaabo, dabcigiisna maaha. Iftiraaga waxaa la yimaadaa dadkaan aayaadka alle rumaysnayn, oo waciidka rumaysnayn, oo wacdiga rumaysnayn, oo kelmadday ku hadlayaan berri Ilaahay hortiisa in lagu maxkamadaynaa aan rumaysnayn. Dadkaasaa iftiraaga la yimaada. Ee qofku hadduu og yahay kelimadan ka soo baxayda Ilaahay hortiisa in la taaji doono oo lagu maxkamadayn doono, waxa weyn kuma dhiira karo inuu iftiraac iska sameeyo. Wuu la baqayaa kelmadda. Maxaa yeelay siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina arajula la yatakalamu bikelimatin laa yulqii lahaa baala fayahwi bihaa fi naari 70 khariifa. Waxaa dhici karta kelimad qofku inuu iskaga hadlo uusan ka fekerin, hebel ku riix buu isleeyahy, markaas xoogaa u been abuurana isleeyahy dadka waa uga ceyrin karta. Markaasuu naarta wuxuu kula hoobanaa 70 sano intii loo socdo. Soo ma jeedi? Marka iftiraaga waxaa la yimaada waa dadaan aayaadka alle rumaysnayn oo aan bacfiga rumaysnayn oo berri qiyaam ilahay hortiisa in la geynaya aan rumaysnayn. Dadkaasaa iftiraaga sameeya. Ee qof ilaahay hortiisa in la geynaa rumaysan iftiraa kuma dhiiran karo, kuma dhiiran karo. Ilaahay kuma been abuura karo, rasuulkiisa kuma been abuura karo. Wa ulaa'ika dadkaas aan ilaahay aayaadkiisa rumaysnan humulkaadibuuna beenaalayaal wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi man kafara qofkii ku kufriya billaahi allah min bacdi iimaanihi iimaankiisa ka gadaal, jawaabtii manta shardiyadaa soo qadar, fa calayhim dushooda waxaa haday qadabun caro, caradaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaa man qof maahane ukriha la dirqiyey, walxaalna la dirqiyo la qasbay, qalbuhu qalbigiisu mudma'inun midkii ku xasilan uu yahay biliimaani iimaanka. Walaakin man sharaxa qofkii u waasiciya bilkufri gaalnimo satran laabta qofkii u waasiciya, fa calayhim korkooda waxaa haday qadabun caro, caradaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Daalika waciidkaas la soo sheegay, daalika alwaciid goodigaasu haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum ayaga istaxabbuu inay jeclaadeen sababkeedu u sugnaaday alxayaata nolol, nolosha addunyaa ee liidata, calal aakhirati aakhiradii ay ka jeclaadeen. Waxay kaloo cadaabku ugu sugnaaday wa anna allaaha alla laa yahdii ma hanuuniyo hanuun ma waafajiyo alqowma qoomka, qoomka alkaafiriina xaqdiidyada ah ee jaxdiga samaynaa. Ulaa'ika kuwaas xaqdiidyada alladiina waa kuwa dabaca allaahu ilaahay xidhay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, wa samcihim maqalkoodana ilaahay xidhay oysan xaq ku dhegaysanayn, wa absaarihim aragyaalkoodana ilaahay xidhay. Wa ulaa'ika kuwaasu humul ghaafiluuna waa kuwa xaqa moog iyo waxa ilaahay u diyaariyey gaalada. Laa jarama waxaa dhab ahoo xaq ah annahum kaafiriinta humul khaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu nooga warrami dadka markay ilaahay rumeeyeen ka gadaal gaalooba oo xaqa ka laabtoo ridooba ayadoon lagu qasbin dadkaas in caro alle iyo cadaab u sugnaaday. Ilah wuxuu idhi subxaana man kafara qofkii kufriya billaahi allahna ku kufriya min bacdi iimaanihi iimaankiisa ka gadaal.
Jawaabkiiyaa maxduufaho waxaa tusaya aakhirka aayadda. Fa calayhim ghadabun min allah, cara alle ayaa dushooda ahaatay. Hanuunkii markuu u caddaaday, xaqii u caddaaday ka gadaal dadka gaaloobay ee gaalnimo u laabtay. Sabab nusuul ayay u sheegeen mufasiriintu aayaddan, laakiin sanad ahaan uma sugna. Oo waxay idhahdeen Camaar ibnu Yaasir saxaabigii jaliilka ahaa ayaa mushrikiintu qabteen, waa ciqaabeen, waa cadaabeen. Waxay yidhaahdeen waa inaad Nebi Muxamedna caydaan, ilaahyaalkeenna iyo sanamyaalkeennana aad ammaantaa. Ilaa markii dambe say u cadaabayeen uu ka yeelo hadalkii ku hadlay, isagoo cararayuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nabigu ku yidhi, markuu u yimid arrintii dhibaatada u sheegay, yidhi rasuulka alla way cadaabeen ilaa waxay iga doonayeen aan ku hadlay. Kayfa tajidu qalbaka, saad qalbigaaga ka dareemayda markaas? Markaasuu yidhi mutma'inan biliimaani, iimaanku ku dhegana afka kelimadda waxaan uga dhahay inaan ayaga uga fakado. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi ay yidhaahdeen in caaduu facud, haday ciqaabkii kuu celiyaan ku laabo adna oo dheh oo uga fako. Sanad ahaan ma sugna, laakiin waa qisadaas way wariyeen mufasiriintu. Aayaddu waxay marka ka hadlaydaa qofkii Ilaahay ku kufriya bacda aliimaan in cara alla yacdaa buu leeyahay, ilaa qofkii la dirqiya maahane. Ilah wuxuu uhi subxaana ilaa man qof maahane ukriha la dirqiyo la qasbo, walxaalna la qasbo qalbuhu qalbigiisu mutma'inu mid ku xasilan uu yahay biliimaani iimaanka. Kaasuu kuma jiro marka, isagu ku dambaabi. Waxa weeyaan qofkii la dirqiyo oo lagu dirqiyo lagu qasbo gaalnimadan inuu ku hadlo, isagoo qalbigiisu ku dheggan yaho ku xasiloon yahay iimaanka, qofkaas waxa weeyaan ma ku dambaabayo. Iska daa inuu naar ku gala ama gaaloobee, xataa wax dembiya looga qori ma, xataa wax dembi ah ma looga qorayo qofkaas. Ikraaha marka maxaa la yidhahdaa? Ikraah. Ikraah ma waxaa la yidhaahdaa ood u haysataa meeshaan xoogaa diinka waa laga necab yahaye calaamadaha diinta ka qubayso, saasaad u haysataa? Lama yidhahdo taas ikraah. Ilahay agtiisana cudurdaar uga helmayo. Ikraah taas lama yidhahdo. Meeshaan anaa og, aniga waa safra maanta, waxaan aadaa meel gaala joogto xoogaa, waxa weeyaan sidaas daraaddeeda diintana lagama jeclo, meeshaas waa laygu ciqaabaa, waa inaan ka qubaysto wixii calaamad diimeed ah oon gaal isku ekaysiiyo. Waxa weyan taas cudurdaar lama yidhahdo. Waxaad u doonay inaad aadaba kuma bannaana haddaad aadan diintaada haysan karin horta marka koobaad. Haddii aad joogteen waxa weeyaan cudurdaar uga heli mayd ilaahay agtiisa, xoogaa cabsiya ay gashay. Khowfku ma ahan cudurdaar, ma la yidhahdo cudurdaar, ma ahan cudurdaar. Cudurdaarka shuruuduu iska leeyahy. Shardi waxa ah oo shuruudda ugu waaweyn afar shardiya ugu muhiimsan. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga, Ibnu Qudaama Muqniga iyo qayrkood a'immada dham ay naskareeyaan. Shuruudda shardiga ugu horreeya waxay tahay horta qofkii horta waa qof la qabtay oo cadowka xoog badanu qabtay waa inuu aa laga hadlaya. Ee xoogaa waa cabsaday, meeshan ka cabsaday maya, waa in cadowgii ku hayo. Markaasay culummadu laba qowl iskugu khilaafeen. Imaam Axmed wuxuu yidhi waa inay ciqaabtii kugu bilaabeen, ee hadday goodi tahay waa ku gowraca oo madaxan kaa jara oo sankan ku goyna hadduu tahay cudurdaar maahan, hala arko hortaa kugu bilaabo. Imaam Axmed saasuu leeyay, waa in ciqaabta kugu bilaabato oy kugu da'do sida roobka, laakiin goodi iyo hanjabaad cudurdaar ma noqdo. Imaam Axmed saasuu leeyay. Akharu a'ima way ku khilaafeen, waxay leeyiin maya, mar haddii la hayo looguna dhaarto oo la yidhaha waa ku dila haddaadan sida aan ku amraa yeelin. Sida haddeer waxa weeye dadka diinta la dagaalama gabdhaha indha shareerka uga dhigan waa nuucaas. Haddaad ikraah maqasho, qori aakaho uu ammaanka u furtay, dhafoorku ka saaray, gabadhii ilaah ku addoonsaday wejigeeda inay qarido, gabadhiiyuu leeyahay fur, haddaadan furin waa ku dila. Waa ikraah, waa kaas. Ikraahkaasaa sharciga loo yaqaan, ikraahkaasaa leeyahay waa ikraah. Waa u bannaantay gabadhaas inay iska dhigto oo ay hadhow markay ka dhaqaaqmaan tilaab markay ka qaadaan waa inay qaadato oy xidhato. Uma bannaana inay tiraahdo shalaa laygu qabto, beriyaa laygu qabaa, xaaraan wey taas. Soo ma jeedo? Ikraah marka waa in qofka cadowgii qabto koo oo uu yidhaahdo yeel sidan, uguna goodiyo, ama waa ku dilaa, ama waa ku garaaca, ama waa ku xabisa, ama maalkaagoo dhaman qaadana, ama carruurtaadaan layna. Waa inuu saas ugu goodiyo. Marka akar ahlicilmi way ku khilaafeen in badan Imaam Axmed.
Imaam Axmed isagu wuxuu qabaa haddaan ciqaabka kugu bilaabin xataa weli ikraah ma dhicin, saasuu qabaa. A'immada kale waxay leeyihin maya, diiba ciqaabkiiba ku dhacay xaaba dambe uu qofkii badbaadsana, qofku naftiisa inuu furay aheede, naftii hadday ahayd waa ku dila, ma waxaan leenahay hala dilo horta kadib ha isfurtee, ha tagyeyne. Mar hadduu ugu goodinayo oo ciqaabkii uu ku goodinayo waa shardi. Waxaa shardigaas la socda qofkan inuu qaadir yahay waxaan inuu kugu fuliyo, oo waa maxay? Asagu waa awooda inuu kugu fuliyo, adiga iskama dhici kartid, kama carari kartid, gurmad kalena heli maysid. Intaas waa hal shardi. Qofkaan isaga arrintii waa awooda inuu kugu fuliyo, kama caga ugama baxsan kartid. Daad caga uga baxsan karto waa xaaran. Haddii waxa weeyaan aad intaad muslim kale u qaybsato lagaa fujina waa xaaran. Daad iska celi karto waa xaaran. Waxaa la rabaa in asna kugu fulinayo oo awoodo, adna aadan iska dafci karin. Waa shardi. Shardiga labaad waxaa inaad ku qanacsan tahay haddaad diiddo inuu kugu fulinayo, ee haddaad leedahay waa kugu cagajuulayna ma bannaano. Waa inaad qaanic ku tahay inuu kugu fulinayo ciqaabta. Shardiga saddexaad waxa uu kuugu dhaarana waa inay tahay wax oo dhibaato ah, oo sida waa ku dile, gacantan kow kaa siina, maalka dhaman kaa qaada, xoogaa yaro maal hadday tahay ma bannaano, iyo waa ku caaya hadday tahay, waa ku aflagaadayna haddaad joojin diiddo ma bannaano. War waa laygu caaya inaad diinta uga cararto cidaar maanta. Shardiga afraad wax khiyaara waa inaysan kaa muuqan. Wax khiyaara waa maxay? Kelimadda dheh lagu yidhaha ama waxa samee lagu yidhaha waa inaadan wax ku darin waxna ka bedelin. Miaal hadda waa aslu iimaan, gaalnimo ku hadal, maxaan ku hadlaa hadlee kelimadda uu dheh ku yidhaha ku hadlee. Hadduu ku yidhaha nabiga wax ka sheeg ood ilahay wax ka sheegta gaala, hayla yaa kuu meeriyey middan adaa khiyaarkaaga kula yimi. Hadduu ku yidhaha ilaah wax ka sheeg ood nabiga wax ka sheegta gaala, waxaa la rabaa kelimadda uu isagu dheh ku yidhaha inaad tirahdo bis, ood una dhahdo inaad isaga uga fakato, qalbiguna iimaanka ku dhegan yahay. Waa in qalbigu markaas ku dhegan yahay iimaanka, kelimaduna ay carabka uga soo baxdo uga fako bis. Waa xaalad khatara marka haddaad istirahdo khalaas waa lagu hayaahe, macal qalbi aad kelimaddii ku hadasho waad gaaloobay. Xaaladaasaad rabaa qalbigaaga carabkaaga inaad kala feerto oo qalbiguna iimaanka ku dhego, kelimadana aad iskaga fujido. Sidaas weeye. Wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi, haddii Ilaahay oggolaaday gaalnimo oo asalka shareecada ka soo horjeeda haddii lagu dirqiyo qofka inuu ku baxsan karo, haddii Ilaahay oggolaaday, waxay ku xambaareen culummadu dhammaan furuucda shareecada oo dhan. Waa saas oo kale. Dilinkii la yidhaahdo waa lagu dila haddii kale islaantaadii fur, shuruuddii haddii la helo ma ka furmaydo, waana ku hadla fur aa la yidhi, laakiin shuruuddii waa in la helo. Qofku waa qaadir, kama carari karo, iskama celi karo, gurmad ma raadsan karo. Islaanta igu dhegtay kulleetido ifuray tiri, markaasaan furay, shiikh soo ma qasbanayn, waa sheeko, waxaas iska sheeko. Haduu meeshiisa qayla dhaansho xataa dariska usoo bixi lahaa ka fujidaa soo maa kulleetiga igu dhegan hay. Marka qasabkaasoo kale lama yidhaah, waxaas qasab lama yidhaah. Ikraah waa cadow ku haysta oodan ka carari karin, iskana celi karin, gurmadna raadsan karin. Waa shar. Waana inaad aaminsan tahay inuu cuquubada kugu fulinayo. Waxa uu kugu goodinaana waa inay dhibaato tahay, waa ku dilaa, waa ku jarjaraa, waa ku xabisaa, waa maalkan kaa dhaca, carruurtan layna, wax lamida waa. Tan kaleeto waa inuusan khiyaar yeelan. Haddii ay inta la qabto la yidhaahdo hal dalqa kufur islaamta, ama waxaa la inta la qabtaa la yidhi saddex kufur, saddex kufur, markaasuu yidhaha halan kufuray, waa ka furanta islaamta. Maxaa la yaa halka u dirsaday? Yaa u dirsaday? Kelimadda dheh la yidhaha hadduu ka leexleexdo waa ka furanta. Hal dalqa kufur haddii la yidhaha, hadduu labaan kufur yidhaha waa ka furanta. Haddii la yidhaha saddex kufur oo uu yidhaahdo midaan kufur waa ka furanta. Kelimadda dheh la yidhaha inuu dhahaa rabaa. Maxaa yeele kelimadda ninkan uga fakana, asagu kelimaddu khiyaar ma aha, soo uma jeedo. Waa shardiga. Marka dhammaan furuucda shareecada saasaa loogu duleelina. Marka laga reebo qof muslima dil, ijmaac wey, ma bannaano. Dil lagu yidhaha qof muslima dil, haddii kale adaa lagu dilaya, haddaad disho naarta allaad ku waarayda, cudurdaarna u heli maydo. Waxyaalaha aan laysku qasbi karinay ka mid tahay oon shareecada ogolayn, sababtoo ama naftaada naftiisa ka fiican saad ugu fureen in lay dilaan ka cabsada markaad leedahay, asagiiba dishay, ma taada tiisa ka fiican saa taada u furanaysa taysiis inta disho cudurdaar. Xataa garaac haddii lagu yidhahdo ma bannaan qof muslima oon xaq loogu lahayn garaacid.
Marka qof muslima inaad disho haddii lagugu qasbo cudurdaar malihid, naaraad leedahay, naar ayaad leedahay. Taasna waa inaad ogaato oo waxyaalaha qasab ikraaha gala ka mid maaha, waxyaalaha ikraaha gala ka mid maaha, waana ijmaac. Imaamu Qurdubi tafsiirka ku soo guuriyey, imaamu Alxaafid Ibnu Rajab Alxambalina Jaamic Culum wa Xikamka uu ku soo guuriyey. Marka waa noocaas. Calaa kulli xaal furuucda shareecadoo dhan sidaasaa loogu dareerinaya, furuucda shareecadoo dhan ikraahana shuruuddaas ayuu leeyay. Marka Muqni Ibnu Qudaamaha iyo ka raajici iyo Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga iyo kitaabu dalaaqay ku keenaan ikraaha fuqahadu, kitaabu dalaaqa laga raajiciya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walaakin man sharaxa qofkii waasiciya bilkufri gaalnimada satran laabta qofkii u waasiciya, fa calayhim korkooda waxaa ahday qadabun caro, caradaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahday, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday. Taas ha bannaanaato inay bannaan tahay waa sheegnay, waana ijmaac inay u bannaantahay inuu kelmadda isku furto hadday kelimo tahay. Ficilkaa khilaaf ka jira, haddii la yidhaha sanam u sujuud ma u bannaanta inuu isku furto, khilaafaa ku jira, laakiin qowlka raajixa waa u bannaanta haddii ikraaha shuruuddiisii la helo, laakiin isaga khilaafaa ku jira, ficilka khilaafaa ku jira. Laakiin afdal waxaa ah inuu sugnaado. Fiiriya, waa u bannaan tahay haddii la qasbo la yidhaha gaalow inuu gaalnimadii ku hadlo, laakiin waxaa uga fadli badan inuusan isdhiibin ee sugnaado. Saasa afdal ah, sidaasa afdal ah. Waana sidii waxa weeyaan Bilaal uu yeeli jiray. Bilaal mu'adinkii nabiga sala allahu calayh wasalam, gaaladu waa soo qaban jireen qorraxda markay sida raran noqoto oo jasiiratu carab lagu ogyahay kulaylkeeda, ay inta dhabardhabar u dhigaanoo dhagax weyn qaadanay xabadka ka saari jireen. Markaasay dhihi jireen nuucaasaad ahaanaysaa ilaa naftu kaa dhacayda amaad Maxamed ku kufrido. Markaasuu asna wuxuu ku hadli jiray kelimadda gaala ugu necab tahay oo waa maxay? Axad, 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 alla waa mid, alla waa mid. Wuxuu yidhi Bilaal, wallaahi haddaan ogaa lahaa kelimad gaala ka necab tahay waa ku hadli lahaa, taasaan dhihi lahaa. Ee waxaan siri gaal wuxuu ugu necab yahay Ilaahay waa mid, taasaan ku celaayo. Iyaduna waxay leeyihin ka tag, mana la dilin, marka dambe waa badbaad, Ilaahay baa xifdiyey. Marka sida afdalkaa waa sidaas. Xaafidkuna halkaan uga hadlay masalada. Waxaa la mid ah oo sidaasoo kalea saxaabigii jaliilka Xabiib ibnu Zayd Alansaari Musaylamatulkadaaba qabtay. Markaasuu cadba mar jara inta bir qaatay cadu goyna, markuu hal cad ka gooyo uu wuxuu leeyahay atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma qiraydaa Muxamed inuu rasuulka alle yahay? Markaasuu leeyahay nacam, waan qirana. Markaasuu yidhahdaa atashhadu annii rasuulullah, ma qirayda anugu rasuulka alle inaan ahay? Markaasuu yidhahdaa laa asmacu, waxba maqli ma. Markaasuu haddana cad kale ka gooya. Markaasuu yidhahdaa ma qiraydaa Maxamed inuu rasuulka alle yahay? Markaasuu yidhahdaa haa. Markaasuu yidhahdaa ma qirayda anugu inaan rasuulka allah? Markaasuu yidhahdaa waxba ma maqlin. Markaasuu cad kale ka jaraa, saasa nafta looga gooyo. Cadba mar kulli saasa loo jarjaraa naftu ka dhacdo. Soo uma jeedin? Sidaasa afdalkiiyo. Qiso sanad ahaan aan u sugnayn ayuu xaafidku soo wariyey, laakiin mashhuur ah, oo waxa weyaan uu soo guriyey Alxaafid Ibnu Casaakir uu ku wariyey, waxaan rabaa taariikhu Dimashqa. Markuu u tarjamaynayey Cabdulaahi ibnu Xudaafa Asahmi oo saxaabada mid ka mid ahaa, waxaa qafaashay Ruum. Markaasay boqorkoodii u geeyeen. Markaasuu boqorkii ku yidhi waa inaad kirishta noqotaa, mulkigaygana waxbaan kaa siina, maahan xoogaa kursigan yaraan kuu dhiibay, dhaqaalaan ku siinaa, boqortooyadaan kula qaybsanaa, gabadhayda ina boqorana waa kuu guurina. Markaasuu yidhi haddaad isii laheed mulkiga aad haydoo dhan iyo mulkiga carbeed oo dhan inaan diinta Nebi Maxamed ka laabto ilbiriqsi kadibna aan ku soo laabto ma aanan yeeleen. Markaasuu yidhi hadda waan ku dilayaa. Markaasuu yidhi de waxaad rabta samee, aday kuu taalataa. Markaasuu yidhi ha la daldalo. Geedaa laga laalaadiyey. Nimankii waxa weye fallaaraha watay uu yidhi lugaha iyo gacmaha agtooda uga rida, ku cabsigeliya, xuf xuf xuf. Sida hadda mujrimiinta gobolkooda yeelaan, qofkii waa la indhaha laga xidhaa, markaasa xabado lugaha looga rida iyo agaar bis. War haysdilin, war haysdilin, asnagayna meeshuu la taagan yahay. Markuu ka sabray uu yidhi soo fura, anaa aqaani, halkaan ii fariisiyey. Waa la fariisiyey.
Digsi weyn ii keena, saliidaa lagu shubay, dabka la saaray. Markay rugmatay uu maxaabiistii muslimiintu halkaan ku xirnaa inta soo qabtuu ku rid. Markaasaa lafii hal mara soo baxay, hal mar. Markaasuu yidhi sidaanaan kuu cadaabaya, anaa gartay hadde, haddii kale ka laabo aday kuu taallaayo taas. Khalaas, wuxuu yidhi ku rida. Marka warkiisa naga daayo. Waa la qaaday, markii la sii siduu booyey. Markaasuu yidhi soo celiyo. Wuxuu u qaatay inuu soo jilcay. Markii loo keenay uu yidhi haye haddee nasaaro, suu yidhi maya, suu yidhi musiiba kuu dhacday, maxaa la bood haddaadan kirishta noqoyn. Markaasuu yidhi waxaa igu soo dhacday markii laysii siday hal nafaan leeyaho haddaa lagu tuuraa digsigan, markaasay dhimanay Ilaahay dartiis. Waxaan aad u jeclaa inta korkayga tin ku taalla oo nafa inaan yeesho mid walba alla dartiis sidaanoo kale loogu cadaabo, taasaan jeclay. Markaasuu quustay gaalka. Markaasuu yidhi aan ku sii daaya hal mar ishumi, oday weyn aan intaasaan murmayne, wax guul la'aana lama laaba kareen. Ilaa waa duq moogtahay boqor intaasoo dhan xukuma, Yurub oo dhan xukuma. Marka uu yidhi waay hal mara ishumi, haa waa ku sii daynaa. Markaasuu yidhi maya, naftayda kaliya kugu furama, xataa gaal shumintiis. Fiiri, wuxuu yidhi muslimiinta maxaabiistooda oo dhan ma sii dayne, waa sii daynaa. Ila oday tale farihiis ka baxday wey, waa sii daynaa. Khalaas, hal maruu shumiyey, kulligood sii day maxaabiista. Cumar ibnu Khadaab markuu u tegey, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi xaqun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa laasim ku ah an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa, inuu Cabdullaahi ibnu Xudaafa madaxa ka dhunkoodo. Wa ana abdow, anaa bilaaba. Faqaama faqabala ra'sa, waa istaagay, waa dhunkooda. Calaa kulli xaal, adilada haabitada oo saxiixa ah waxay tusaydaa sabarku inuu ajar badan yahay. Qofka in la googooyo oo la dilo oo naftu ka dhacdo sidaasaa u ajar badan, sababtaa mar walba waa dhima leh. Reer miyigu waxay yaqaaneen haddii neef ratiga uu jecel yahay ninka, ratiga waa baabuurka booskiisuu jooga xagga baadiyaha, waa lagu safraa oo raashinka lagu keenaa, biyaha lagu keenaa, carruurta lagu qaataa, waa lagu guuraa, soo ma jeedi? Marka ratiga magac musiiba u imaanaya, ama ceelu ku dhaca waa jaba, ama waa xanuunsanaa, waa uu dhimana. Qofka caqligale markuu ratigan uusan badbaadayn waa qashaa, hilibkiisuu gataa ama waa karsadaa, ilaan awrsa noolaahayni tegi. Nacaskuna ma ratigaygiyaan qale karaas u leey uu ka hor baktiya, markaasuu ratilaan iyo hilib la'aan ku dhacdo. Naftaan horta mar walba waa tegi. Marka laba un kala dooro, inay tagto ood Ilaahay weynaa janno uga hesho ood gadato qaali iyadoo ah, iyo inay tagto iyadoon shilin lagaa siisan naaruna u dambayn. Labadaasaa la kala doortaa, labadaasaa la kala doortaa. Laakiin marna naftaanu ma badbaadayo, taas ogow, taas ogow. Qofka hadduu diinta islaamka ka baxo xukunkiisu waa dil. Qofku hadduu muslim ahaa jiray oo uu yidhaahdo anigu yahuudaan noqday ama kirishtanaan noqday ama wax kaleeta uu sheegto, xukunkiisu waa dil. Xukun kale ma laha, xukunkiisu waa dil. Waxaa dhacday Cali bnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu waqtigiisii ayaa kuwa diinta Ilaahay ka ridoobeen. Cali ay yidhahdeen waa ilaah. Markaasuu inta dab shiday uu ku guray. Fiir hadda Caliga iyagu buunbuunahay waa ilaahay leeyi, maanaa ilaah inta soo qabtu dab ku gura waa laa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas a loo sheegay. Wuxuu yidhi markii loo sheegay, aniga ma aanan gubayn wey, maxaa yeelay Nabi Muxamedaa diiday sala allahu calay wasalam dab in wax lagu gubo. Nabigu wuxuu yidhi laa tucadibuu bicadaab illaah, Ilaahay waxa uu wax ku cadaab idinku wax ku cadaabinin. Idan marka wuxuu yidhi Cali waa ku qaldamay dabka. Markaasuu yidhi wa kuntu qaatiluhum, laakiin waa laylahayu, maxaa yeelay rasuulkaa yidhi sala allahu calay wasalam man badala diinahu faqtuluuh, qofka diinkiisa islaamka ka baxa dila, nabigaa yidhi. Magaciisana murtadaa la yidhahdaa. Idan ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa muslimiin, asalkoodu waa saas. Haddii la arko qof kale oo diin kale sheegana, xaaraan wey inuu noolaado. Imaamka muslimiintaana xaq u leh inuu dilo, waajibna waxaa ku inuu dilo. Laakiin gaaladu taas ma rabaan. Gaaladu waxay rabaan inay yidhaahdaan dad Soomaaliya jira oo kirishtan waddankayna u dhasheena waa muwaadiniin, waa in muwaadinimadooda lagu xurmeeya. Waana sida dastuurkan hadda ku qoran xunka oo gaaladu ay waddanka soo saaraydo, dastuurkan hadda gaaladu ay dalka ku qasbaydo, dastuurkan midda ku qoran waa middaas. Waxaa ku qoran qofka Soomaaliga ah lama takoori karo, Markaasaa la tiriyey waxa lagu takooray, waxyaalaha rumaha laga hormariyey si ta loo qariyo. Luqada uu ku hadla laguma takoori karo, waddanka u dhashay, gobolka u dhashay laguma takoori karo. Markaas diinka laguma takoori karo. Fiir, isku diin ma nihin, kuma takoori kartid kuma. Qofkan waa Soomaali, khalaas, diintiisa uga leex. Macnaheeda waa maxay? Dadkii aaday gaalada, qaybta gaalowday ee kiniisadaha gashay, in dalkan inta lagu soo celiyo la yidhaahdo waxa weeyaan waa kirishtan Soomaali ah, waddankaana ina ka dhexeeya. Taasaa la rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ogaadaa xaaraan wey inaad tiraa waa kirishtan, waa inaad tidhahdaa waa murta. Maxaa kirishtan iyo murta isku xugun maaha. Soomaali kirishtan ma leh. Qofkii ka baxa islaamnimada murtadaa sharciga islaamku yidhahdaa, xukunkiisuna waa dil, inuu noolaadaan xaq uma leh, bal inuu xukumo iska daayo. Dastuurka xataa laguma qorin. Dastuuradii hore Soomaaliya waxaa lagu qori jiray qofka waddanka xukuma muslim inuu yahaa shardiga, kan kuma qorno, kuma qorno. Waxaa looga daynayaa waa kufaartaas la soo wado mid ka midu hadduu rabo inuu madax noqdo. Soo ma jeedo? Waa sidaas waxaa looga daynaya. Marka qofka waxaa la rabaa inaad ogaato war diinullaahi wuxuu yahay, oon diinta alle kaa qarsoomin. Ma og tahay fulinta waxaa ka horaya horta diinka alle inaad garanaydo. Wax walba waxa u daran macaaliimta hadday lunto. Abi Muusa Alashcari radia allaahu tacaala canhu oo joogay Yaman meel ka mid ah waxaa u yimid Mucaad ibnu Jabal oo qayb Yaman ka mid ah isaguna joogay. Waxaa Abi Muusa Alashcari la jooga nin a agtiisa ku xidhan. Markii Mucaad yimid uu yidhi ninkaan wuxuu yihi, markaasaa yidhi yahuudu ahaa jiray, waa islaamay, kadibna yahuudnimadii u laabtay. Islaamnimadii aan ka rabnaa muddo 2 bilooda waxaan leenahay war islaam fiiri dadkaas naxariistooda, 2 biloodaan ku harna, war Ilahay ka cabsoo soo laabay. Mucaad wuxuu uhi wallaahi laa aqudu xataa tadribuu cunuqa, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan fadhiisayn. Waa taaganya safaru ku yimi, waa saxaabigii Nabi Maxamed saaxiibkiisu wey. Wallaahi aanan fadhiisayn ilaa madaxaad ka jartaan. Maxay tahay meeshaan ku haya? Islaamaa la yidhi, waa diidan. Fa duribat cunuquhu, qoortiisiyaa la jaray. Markaasuu yidhi qada allaahu wa rasuuluhu ana man rajaca can diinihi faqtuluuh ow man badala diinahu faqtuluuh. Ilaah iyo rasuulkiisaa xukmiyeen qofkii diinkiisa ka baxay in madax laga jaro. Saasuu yidhi Mucaad. Marka Ilaah xukunkiis iyo Nabi Maxamed xukunkiis waa xukunkaas, waa xukunkaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi daalika waciidkaas, daalika waxaa lagu ishaarayaa waciidka oo Ilaahay ugu goodiyey oo ugu hanjabay, waxa weeyaan caro iyo cadaab weyn inay leeyihiin dadka diinta ka baxa. Daalika waciidkaas haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum ayaga istaxabbuu inay jeclaadeen sababkeedu ku sugnaaday alxayaata nolol, nolosha addunyaa ee dhow, calal aakhirati aakhira ay ka jeclaadeen. Waxaa Ilaahay sidaas ugu cadaabayaa dadkan ridoobay, waxay u ridoobeen u gaaloobeen adduunyay doorteen oo ay aakhira ka jeclaadeen. Diinkii islaamka waxay uga tageen adduunyo, ama dhaqaale ha ahaado ama kursi ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, adduunyay uga tageen diinkii Alleh oo ay aakhira ka doorteen. Waxaa Ilaahay u cadaabayaa wa anna Allah alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoom alkaafiriin xaq diidye ah. Waa dad intaa xaqii gartay kadibna juxuud la yimid. Marka intay istimraarayaan juxuudkaas alla hanuunima. Ulaa'ika kuwaas xaqdiidyada ah alladiina waa kuwa dabacallaahu Ilaahay xiray calaa quluubihim qalbiyaalkooda. Ilaahay qalbiyaalkooda waa xiray, wanaag fahmi mayaan. Wa samcihim maqalkoodiina alla waa xiray oo xaqa maqli mayaan. Wa absaarihim aragyaalkoodiina alla waa xiray oo waxawan xaqa arki mayaan. Wa ulaa'ika kuwaasu humulghaafiluuna waa moog yihiin camaa acadda allaahu liamhaalihim min alkafara, ayagoo kaloo gaala cadaabka alla u diyaariyey ayay moog yihiin ee kuma sugnaadeen baatil. Haafiluun weeye, waxay moog yihiin camaa acadda allaahu liamhaalihim, waxa ayagoo kale alla u diyaariyey.